Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta meelmariyey sharciga xeerka qoondada haweenka baarlamaanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Somaliland, isagoo eedan u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi oo horkacayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya James Swan ayaa isbitaalka Martini waxaa kusoo dhoweeyey wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur. Madaxweynaha maamulka Puntland oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo ka shirtay ammaanka munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Maamulka Hirshabeelle oo bilaabay dhexdhexaadinta beelo ku dagaalamay deegaano hoostago Hirshabeelle. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.